Isaga dhiga xanaaqiisa wax dhan way ku qoslaa, waa xanaaqsantee, yaa ka balaaya ku rawacday.
Horta Daahiro, waxaa lagugu soo eedeeyey Caydiid iyo dad badan inaad muxuu ahaa iyo Hawiyihii iyo Habar Gidirtiba magacoodii inaa aastay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Maya, waxba kama jiraan, waa been.
Saxaafa, codka noo.
Codka xitaa codka anakaaba haynabe, codka daayoo dhana badaaraynaba anakaaba.
Mid gooni oo saxaafa ayo.
Saxaaf waa kana markuu duubaayey anaaba hayabe waaba kanaay.
May, markuu dhahayana
Mid kulahaa libintiisiya.
Haa, libintiisii, libintiisii hadaar.
Isugu dhaaraay, fiir, waa dhaarana kitaab jaamaco marooya. Bismillaah, ana kitaabka la fududaa laakiin waa dhaarana wallahi.
waa iska
Abay, dad badan ay soo wacay kugu soo soo, please, please, daa daarin, please.
Fiiri.
Soo wacaya.
Maalin hore dhegeysa, maalin hore maamo oo reer hooyaday oo Cabdallah liado tubaako oo iigu dambaysay waa isku dhacnay oo soo fariistay, madaxa istira uga furmayaay, dhiikar baa ku dhacayay, waa kaasaahey. Fiir, waxay tiri, dhegeyso, ku dhegeysiyo, waxay dhahdaa, fiir, suganka siiyo, waxay dhahdaa, fiir.
Hal libaaxa loo diray.
Daahir Cali sabay dacweysay maxkamada ku socota, dhaarana kitaab mara oo isu jiibinaya, waa victimski.
Way usoo fadhiisatay gabadhaas, ma aragtay? Maamadii way usoo fadhiisatay, dhaartu ku qabatay, tiro kitaabku ku qabay, hay nabin, sokor iguma kicin, dhiikar iguma kicin, hay habaarna ka dhacdaa ku dhan laba qos labadaas marka soo fadhiisatay dhiikaraa ku kacowra, depressionaa ku dhacay, isbitaalay ku jirta, acuudu billah, habaar badanaa.
Si waxbaa kusinaa suyaa.
Haddaa idin raa weli waa dhaaranaa, ka warramo, wallaahi weli wuu dhaaranayaa, bismillaah.
Bugaas gudaha ka fiiri, fiiri.
Waa dhaarta, dhaaraa baabaha iskaga dhiga. Inaa lilaahi wa inaa, dhaartu la fududaa, subxaan Allah.
Sug, dadkii waxaa iska bologaray.
Daahiro, caawa dhan saa u qaylinaaye, hal libaaxa igu dhacday, bal libaax kalena hala igu dhufto. Waa xabeebsan, saa cod u daarayo u dhooqaysana, hal libaaxa igu dhacday.
Hargabaa kugu dhacay wallaahi, hargab.
Adiga lagu haysta oo laga
Anima ani hal libaax la igu dhacday bes, libaax kalaa rabaa. Codki waa la igala hormaray. 4 saaca inaan dhalay ahayd ka horaa dhalay. Hal libaax waa igu dhacay iyo xabadoo yaroo iska qulux qulux yaro, koofiyadda shaarbaha leh, maadaama shaarba lahayn.
Waa war
Daahiro, libaax labaad hala igu dhufto, libaax labaad hala
Haye, war degdeg haye.
Haye.
Sida.
War degdega: markii ay libaaxyada soo dhici waayeen, waxaa si toosa victim loogu xoqday in lacago fara badan lagu bixiyey si codkan loo duubo. Markaas hal libaax lasoo diray, subxaan Allah.
Maxaa la yidhi?
Subxaan Allah, ana hadda mid kale dalbanaya, saxaafow.
Libaaxyaha soo dhici waaye, moogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi kharash fara badan iyo juhdi badan iyo waxa ayaa iiga baxay si codkan aan u helo. Markaas hal libaax lasoo diray.
Wuuna ku dhaarta markuu dhaarta.
Hal libaax lasoo diray.
Jawaabdiina maxaa ka oranaysaa maadaama codkiina aad kala hormartay?
Maya, ani dee intaasaan tusanaa, fiir, ciyaalka waa la tababarayaa, ilmaha waa la tababarayaa.
Mayo, meesha waxa yaalla waxay tahay, su-aasha meesha taal waxay tahay, ninkaa dhallinyarada hadda isxiijinaya maxaa loo waday mise wixii uu sii fogeynaya? Haddaan calis haddii loo imaado wax nala xali la dhaho, hadduu iska soo jara, ka waran? Aniga shaqaalaan bahaa boos raadsada, wixii ma sii fogeyn mise soo dhawey ninkaan?
Wuu sii fogey, sii fogeyna gabadha waxa uu
Maya, hanjabaada anaa ka jawaabaya, hanjabaada anaa ka jawaabaya.
Diida.
Hadda waxaa la yidhi marka hore baro sida loo socday intaadan ordin, haddii kale faraha ka gubanaysaa. Daahir intuu maqan yahay waa anaa sheeke idin hayo waa
Dhooqayso, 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 sida.
Waan u xigmadeena. Haye, waxaa la yidhi ha ooyin, wixii tegay ilan way tageene, Maraykan wuu ku dhaafayo, ha ooyin walaalow, nolosha maantana ha isku murjinin, ilan libaaxi way soo dhici waayeen maante.
Tan mustaqbalkana wixii dhici doona ma ogide. Hadda iska sug Daahir Calasow iyo Saxaaf, iska sug waxay la imaan doonaan.
Aadoo weyn walaa ninka waa dhuqaysti.
Taas waay waayahay. Gabadhaan noo joogto programka, gabadhaan geeda kaamira ha furato, gabadhaan kaamirada furo.
Ma kuu keeni karaa, Daahirow, hooyadii ka soo cabatay, maamadii tiri laba gabdhooda la iga kufsaday, hooyadii ayada dhashay, islaantii laftirkeeda?
Ha, waa ii keenay.
Wiilkii ka socday.
Gabadha horta arrintada dhameeyo. Gabadha Sweden joogtaa jirtay.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka bax muudka.
وعليكم السلام.
Waayahay.
Waa wanaagsan, alxamdulilah.
Waxaan arkay oo iisoo dirtay sawirro adoo madaxa iska xiiray oo murugaysan oo korka ku dhibaato badan kaaga dhacday oo ooya ayaan ku arkay fiidiyoyaashaas. Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg.
Okay, meel alli meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin anigu qof baa i khalday ma odhana, aniga is khalday baan is odhan lahaa. Aniga ayaa dambiga kulligii korka iska wada saaraya. Qof baan isbaranay, waana isguursanay, ilmo yar ayaana isku dhalinay. Kadibna markii hawsha bilaabmatay, ilmihii wixii bilaadanka wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay gacan qaad, wuxuu bilaabay inuu dhaxo, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahday, wax walbeetoo la yidhaahdo iyo wax walba uu yani si xun uu ila dhaqmo, oo anigu runtii aanan aniguna oo wadanka 10 sano ayaan ku noolaa. Hadda ka hor dad ayaan isu soo dagaalay oo maxkamad isla galnay. Qofka wuxuu bilaabay marka inuu aniga uu wixii hore igu dhacay uu, maxaan ku dhahday, uu igu dhaho, haddii aad iga hadashid ama aad i sheegtid ama aad meel aadid, adigun baan kugu rogaya, adigun baa rekoodha ka yaalaan, adigun baa lagu qabsanaya wax walba dool, ilmaha yarna dib uma arki doontid. Anigana dowladdii waan ka baqayaa. Iminkana guri qolkaas un baan iska joogaa. Lacag waxaan guri ku kiraysto ma dowladdiina waan ka baqaya, waxaan ka in aniga la eedsado oo aniga ilmaha yaraa laga qaato. Marka aniga hadda tole intaan anigu wax qaban karo, waxaa laigula taliya inaan dadkayga Soomaalida dhex galo oo aan caawimaad weydiisto. Aniguna qof wanaagsan oo mas-uula oo ilaayo hadda TikTok ka hor aan maqli jiray oo runtii aan aqaano oo wanaag iyo sharaf mudan ayaa tahay, soo adiga ayaan kula soo xiriiray.
Adi xay ku korta maxay ku korta? Lahjadaada waxay u egtahay qof oo si wallahi ay u eg tahay oon af Soomaali fiican aqoon, 10 sana jooga Sweden ay leedahay. Say adigu bal arrintaas iiga waran.
Okay, waaye anigu
Wixii aan sharcigaaga saameyn ku yeelanay iyo dukumentigaaga, haye.
Okay, waaye anigu 15 sano ka hor baa iigu dambeysay, 16 sano ka hor baa iigu dambeysay Soomaali. Anigoo 10 sano, 9 sano jira ayaan kasoo tegay. Waxaa lasoo guuray ayeeday, waxaan usoo guurnay wadanka Masar. Halkaas ayaan deganaan jiray. 5 sanaan deganayn, process baan sugeynay. Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacano 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid. Sidii baan, maxaan ku dhahday, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ee dadka qaxootiga la siiyo laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bilaadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahda, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda goor ishukaansanay iga daba hadhi waaye, ayaa isla dagaalnay, maxkamad bay geeyey, waa la xukumay. Sidoo kale doole dad ayaa hadda ka hor, ani ma jecel inaa laygu dhidhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay ina isku markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay iigu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiya. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay Soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahday, waxa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bilaadantinnimadeedii waxaan.
Igama bedeleysa, laakiin waxa keliya aan u baqaya waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya iyo ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin karayo aan wada badbaadi karno, waxaan isdhahay caawimaad doono.
Sweden xagee degan tahay?
Caasimadan ka deganaa, Stockholm.
Stockholm Tirista baa degan tahay, Rinkeby baa degan tahay?
Waxaan deganaa xaafad Solna la dhaho.
Okay. Waxaan maqlay ninkii oo cunuga u dhashay ajnabi waayo, sax?
Sax.
Ajnabi soo maa?
Sax wey, haa.
Wadankee ka soo jeedaa?
Wadan Tanzania la dhaho.
Tanzaniyaan wey. Okay, dowladda dateeda waa layidhi ninka way garaacaa. Ma taqaannaa maxay ku dhahayaan?
Ani kole waxaan ani maadaamo kiisasi wax iga yaalaan, waxaan maadaamo adinkuba kulligiin aad wada ogteen xaaladda Yurub ka jirta, especially Sweden ka jirta, isla caruurta la iskaga qaada. Ani waxaan dhahay basiyarba haddaad dhib sheegatidba, qofkiina maaragtay uunan kula soconin oo maaragtay waxaa laga yaabaa isaguna wax kaleetoole inuu dhaho oo halkaasay tahay dagaalkii maada oo labadiina wiil yaraa laydinka dhex saaro. Dad kaleetoole, dad kale ayaan tala weydiistay. Waxaa lagu dhahdaa dowladda u tagtid haddii kadib iyo dad la qarinayo, qof la qarinayo oo kaleeto. Aniga ayaa rabaan ina nolosha hoos la iga rido, meela la isqarinayo, adresskaaga la qarinayo, adigoo dhan lagu qarinayo. Anigana qof saas oo dhana ma ihi. Waxaan u baahanahay uun meel aan gurigana, guryahana helitaankiisa system weeyaan. Markaan raadiyey guri keligay inaan dego oo anigu keligay aan guri kiraysto, waxaa igu dhacay meel website ayaa laga raadsadaa guryaha. Waxaa la igu dhahay qof maaragtay lacagta maamulnimada qaadanaya ama lacag caydh qaadanaya lagama karayn karayo.
Okay. Marka hore adi dhibkaa geysta muxuu yahay oo ilaa kugu qasbay in dowladda ah ka baqdo? Dhibkaa geysta muxuu ahaa? Yaa dish?
Nin aan sukaansanayna ayaa si xun waan dilay, uu iga daba hari waayey, aniguna waan la dagaalay. Kadibna dukaan bay ahayd meeshaan kula dagaalay. Marka dukaankana kaamarad baa ku dhegnayd hadhowtii. Marka iyada aslan waxay u dhacday waxay ahayd aniga ayaa biniaadankii ka dacwooday. Askartii ayaa waxay go'aansatay inay dembi baar samayso. Waxay iga codsaday qofkii inaan aan dejiyo bahalka, aan keeska oo dhan dejiyo. Aniguna waan isku dayey. Markii la diidayna wuxuu isku dayay inuu, magaranaysaa, wax uu igaga horkeeno uu sameeyo. Wixii markuu sameeyana waan la dagaalay, sidiiba labadeediiba waana lagu xukumay. Mar kalena waardiyaal ayaan isdagaalay oo maaragtay si isfaham daro darteed maanan isdagaalin. Ayaga waxay isku dayeen inaa, maxaan ku dhahdaye, sheekadoo dhan waxay ahayd anigoo tareen raaci raba oo habeenka ka horreeyey baraf ku siibtay oo dhakhtar u socda oo meel kastay xanuunaysa ayaa waxaan isku dayay inaan metroga raaco. Metroga markii aan raaci rabay, tigid ayaan ku raacay. Meel tigid la saarta ayaa jira. Tigidka qaybab ayuu leeyahay, qaybab dadka waaweyn ee 65-ta ka koreeya iyo qof dadka adultiga ee maaragtay shan iyo maaqaano 18-ka ka weyn iyo dadka waxbartuu kala leeyahay. Ani marka iskuul baan ku jiray, waxaan gatay tigid waxbarasho ah. Markii aan raacayna waxay qabtay dadka wax kontaroola. Marka dadka wax kontaroolana waxay igu dhaheen tigidka keliga layskama gato, kaard waxaa loo baahan yahay kaard cadayna inaad wax baranaysay. Aniguna maanan fahamsanayn, maanan ogeyn inaa kaadhadh iyo waxyaaba saas loo baahan yahay. So waxaan isku dayay inaan la dooda, ayagana lambar bay xagga hoos ka dabteen. Waardiyaal ayay igu yeedhan. Waardiyaashiina ayagoo ordaya waxba maynani odhanin, waa waxay isku dayeen inay qabqabtaan. Aniguna iska fujigaan way qabqabteen, waan xanuunsada. Aniguna ninka suul lugtaan suulka ku kaga istaagay suu iiga fuqo. Kadibna askar baa laygu yeedhay, kadibna ganax baa la isiiyey, kadibna rikoodhkaa laygu qoray waxay la dagaalantay niman dowladda u shaqeynaya. Mar labaad oo kaleeto lana saasoo kaleeto la igu dhegdhegeen, waa iska fujiyey, ayadana ganaax baa laysiiyey. Wixii oo dhan markii la isku duuduubana waxaa la dhahay amniga wadankan baabad kasoo horjeedaaba, amnigaabad kasoo horjeedaaba, dadkii la shaqogeeyey baaba kasoo horjeedaaba.
Waa soo baara, ma fahamta?
Haye.
Maadaama aad muddo fog aad ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxaan soo baaraya qabiilkaaga iyo marka inaan inta ka sheego maraba qabiilkaaga. Usoo dirta kaasaa kamid ah soo madaxda xidhatay.
Haadir.
What else do you have to do? You have to clean my stall. Cleaning and
Aadaa u dhibtootay.
Aadaa u dhibtooda. Waxaan dareemayaa wadaa bilaahi inaa bil-aadantinimada ay dhammaatay adduunka. Xaalad aanan anigana aniga iskeliya hal qof aan qoonsanay ma jiro, hal qof aan waxu haysto ma jiro, laakiin saan ugu gudbaan garan la'ahay. Waxaan dhahay walaalahay Soomaaliya, dadkayga baan doonanaya.
Markaa kale waa qurux badanta maarata saa timahaaga yihiin intaad timaha.
5 sano ayaan timahayga bixsanayay. 5 sano markii ugu horreysay i dhadharaadeen. Sawiro qurux badan waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd marar aanan fikirin ayaan sameeyey inaan timaha iska xeero, laakiin runtii xaaladda ilmaha yar waa laygu qalay. Markaan ilmaha yar aan dhalay, anigu weliga ilma yar manan ahayn jirin. Xaalad badan bay noqotay. Qofkii xataa lacag inuu ka bixiyo wuu diiday. Wuxuu dhahay wax walba dowladda kuu soo dirto, waa in adigu keligaa, maxaan ku dhahdaay, aad, maxaan ku dhahdaa, baxsataa. Ilmo yaraa habeen iyo maalin la soo jeedo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, anigoo waxba qaadi karaynin oo qalan. Waxay ahaataba runtii xaalad anigoo aan qof u rajayn lahaa may ahayn, ma aha.
She eats cake and apples and
Okay, qabiilkaagana sheega ma rabo.
Apples are her favorite.
Walaa Soomaali.
Aniguna qabiil ma isticmaali, qabiilna kuma dhaqmo. Aniga dadka biniaadanka biniaadan bay iyihiin, Soomaali Soomaali bay iyihiin. Wixii wanaajina anigu waan wanaajiyaa. Aniguna jis Soomaalinimo unbaan ku abtirsamaa. Soomaalina waan ahay, Oromona ma ihi, Ethoobiyaanna ma ihi, Soomaali unbaan ahay.